Waxaa jirta saameyn dadka qaar ay kugu barteen, dadka badankood. Waxaa jirtay wiil oo social media ku jiro oo aan wada naqaano, wiil baadiyo, inaa xitaa heer aa gaarteen inaa isguursataan. Maxaa ka jiro, Amiiro? Guurkaas guur saxan miyaa? Ma jiraa? Okay, Amiiro, su-aashii adayd aan usoo laabto. Wiil ayaa jiray oo social media ku jiro oo lagu magacaabo, anu magaca ma qariyo, Cabdimanaan. Asina dhankiisi Cabdimanaan, maadaama wiil baadiyo noo sheegtay, maxaa ka jiray?
Horta
Ati filim mise musalsal?
Filim.
Hees mise dhaanto mise rap?
Hees.
Oo jaceylka ah.
Yeah.
Shaqa lacag badan leh mise shaqa sharaf badan leh?
Shaqo lacag badan leh.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Asxaabta ku dhegeystayaal, kal ilaab sanabad wanaagsan, weli xiisii xamaasad kaloo gaar ii leh barnaamijkan. Barnaamijkanna aad uu khaali iigu yahay aniga, marka dhaxa ifahma. Okay, waxaa garabkayga fadhiyo miisaanka culus aad iyo aad, Amiiro Xawaali, saa u taqaaniin. Amiiro, barnaamijka saa hore kuugu sheegay, barnaamijkan waxaa waaye challenge waaye.
Sax.
Amiiro, dad badan oo aana kula tartami doono, kaalinta koowaad, kaalin labaad, kaalin saddexaad, waa Kenya, Masar, Malaysia. Ticket iyo visa free ah.
Oo daacad.
One month.
Waana ii dhaaratay.
One month waa soo laabane.
Sax.
One month waa soo laabane. Haddii onekaas month aa soo laabays, waxaa ku darstid adiga jeebkaaga, hadhow hay eedin.
Aye.
Tigidkaas iyo viisahaas wuxuu ku egyahay one month. Aa jari doonaa haddii kaalin aa gasho, waa kaalin kood, kaalin labaad, kaalin saddexaad. Waxaa kaalintaas ku gelin karo shacbigaaga aad iyo aad. Amiiro, barnaamijkan waxaa kugu weydiin doonaa intuu socdo shan su-aalo caadi ah.
Sax.
Waxaa kaloo barnaamijkan ku jiro juice wax la dhahaayo.
Ko.
Cadaan, madow.
Sax.
Madow, juice cadaan, madow.
Cadaan, madow, okay.
Juice hor bogsi, mid dooro.
Cadaan.
Yes, juice waxa laayo waxaa ku jira ilaa dhowr xabe eh, 20 iyo abaaf ay gaari doonaan.
Sax.
Marka ugu dambeysana, Amiir, waxaa la hadli doontaa asxaabtaada.
Sax.
Aa la sheekaysan doontaa, aa dhihi doontaa halay kala kacsho ama halay kala damiyo, ma rabi iyo waan rabaa. Aday kaa furantaa.
Ani waa rabaa.
Soo dhawaa, Amiiro.
Okay, waa dhowahay, aada ugu faraxsanahay inaa guuleysan doono, waa rajeynaa. So ani horta so waa guuleysan doonaa. Waxaa ku dhahay waxay tahay, ani asxaabteeda waa ogahay inay garabka saaran doonaan, gabadhiina ahay. Insha Allah guushan ilaa Malaysia muuqaalada kala kacsan in laisoo duwan waa rajeynaa.
Waxaa kusii ballan qaadi doonaa haddii aad guulaystid, Malaysia haddaa aadid, cameraman inaa kugu xiri doono oo video qurux badan kaa duubo. Masar haddaa aadid, cameraman inaa kugu xiri doono oo qurux badan. Kenya haddaa aadidna, cameraman qurux badan oo video qurux badan kaasoo diyaar inaa kugu xiri doono.
Okay, go-aanka iniga waay dhinta.
Yes, dadkaaga iyo taageeradaada.
Insha Allah.
Amiiro idinkaa wadi karo, idinkaana dhigi karo. Waxay mar walba dhahdaa asxaabteeda ku kalsoonay aad iyo aad. Yaana warkeeda kugu sii badin, barnaamijkiina aa gudaha usii galna sida caadada noo ahayd aa wadnaa. Ramadaan mubaarak dhammaantiinaba oo afdal. Amiiro, yaa waay Amiiro? Magaceed Amiiro?
Yaa waay Amiiro? Magaceeda Amiiro?
Yaa.
Horta magacaygu waa Amiiro Cusmaan.
Magacaaga saxda waa Amiiro?
Magacayga saxda waa Amiiro.
Naaneys ma ahan.
So, magacayga saxda waa Naaneys, Amiiro Naaneys waaye.
Amiir Naaneys miya?
So, Magacayga saxda waa Shukri Cusmaan Cabdulle.
Magacaaga saxda?
So laakiin ayeeday aa Amiiro ii bixiso, so waa ila jeclaatay, Ilaah u naxariisto, igu soo duceeya.
Amiiro.
So laakiin magacayga saxda waa Shukri.
Shukri. Okay, Amiiro, maxaa ku xiisi geliyey noloshaada ka amiir ahaan?
Waxay
Maxaa xiiseysaa? Maxaa jeceshahay inaad samaysid?
Aad waxaa u xiiseeya waxay tahay inaa guursado, maanta ilmo ii eg inaa dhalo oo lii dhaho, "Ma gabadhan Amiiro maa dhashay? Ma wiilkan Amiiro maa dhashay?" Insha Allah waa rajeynaa.
Dunida lagama hela gabar guur usii ordaysa maantadani. Gabdhaha aadayay ragga ugu adkeeyaan baashaan san camal ha laga dhigo. Aan isku yacyaacana dhammaanteena. Amiiro, tahantigaada ma inaad buuq abuurtaa mise ina sida caadiga ee aa u noolaato sida hadda aad tahay, mise buuqa aad u xiisaysaa dhanka TikTok markaad joogtid?
Aniga no, aniga buuq ma jecli. Waxaa jeclahay gooni socod, waxaa jeclahay aniga keliya in aa is amro. Buuq buuq iyo social Ma jecli.
Inaad kicisid ma jeclid.
So aniga mustaqbal iyo rajo.
Laakiin mar badan buuqa kugu aragnaa.
Wallahi buuqaas oo aniga Ani ma abuuro.
Wuu iska dhashaalay, adi ma abuurtid?
So laakiin aniga buuqaas aan dhalinayo waxay tahay, so aniga inay ii imaado buuqaa laga yaabo, laakiin ani buuq ma keensado.
Okay, Amiiro, noloshaada social media oo hadda aad joogtid aad ku faraxsan tahay iyo nolosha aad daaha soo saartay aad kasoo tagtay, midkee jeclaan lahayd inaad maanta aad sii wadid ama aad laabatid ama hor aad usii socotid, tan hadda aad ku jirtid?
Wallahi horta aniga social media waa ka shallayaa in aan soo galo, serious. So waxaa jeclaa nolosheeda wax walba inay private ii noqoto. So ani hadda inaa marwo ah dadka ma ogo, in aan single ah ma ogo, so inaa ilmo dhala ma ogo. So nolosha private
Labada life midkee Amiiro ku soconee, tan hadda mise tan daaha saarata inaad ku laabatid?
Tan daaha saaran.
Aad u xiiseynay.
Aad iyo aad, waaba ka shallaa inaa TikTok imaadaan.
Wow, sabab Amiiro, waaya tan gadaal oogu laabane?
Sababta ay tahay social mediaha faa'iido inay lahaynin waa ogaaday. Horta ani nolosha privateka iyo public labadaba waa soo maray, laakiin aad iyo aad waxaa u mac nolosha privateka eh. Soo maanta nolosha privateka eh wax lagaama ogaanayo, waalidkaaga lama yaqaano, cunugaaga lama yaqaano, soo lama yaqaano yacni in lagu guursan doono. So ani haddaa guursanaya aan mustaqbal yeelanaya, xataa nolosheeda private ka dhigaa.
Tani waxay fariin u tahay dadka hadda raba inay social media soo galaan.
So dadka waxay dhahayaan aniga waxaa rabaa hotel in laga dhigano. Ani ma amrayo ninkeyga. Aniga ninkeyga mustaqbalka ah lacag dhanna kama rabo, aroosna kama rabo. Haddaa isfahano, waalidkeyga iga soo doono.
Oh my days, alle leh naagaa gacanta ku haysa hadda Amiir haysid caawo. Amiiro, maxaa balwad ku ah oo aad aad u isticmaashaa maalintaada ilaa habeenkaaga oo aad jeceshahay inaad samaysid?
Inaan jeclahaa?
Balwadaada.
Oo aniga waxaan jeclahay gooni socod inaan noqdo. Aniga haddii lii dhaha xataa 3 bilood gurigaas ku jiro, cun, cab, baashaal, haddaa lii dhaho gurigaas kama soo baxayaani.
Balwaddaa ka dhigan lahayd?
Balwad waa ka dhigan lahay.
Okay, Amiiro, dadka waxay ku dhahaan, Amiiro, dadka caanka ah lama wareegto, lama saaxiibto, aroosyada lama aado, mana baashaasho. Arrintaas sax miya?
Yeah.
Ya?
Yeah.
Sabab, Amiiro?
Horta wiilal, gabdho, asxaab waa la ahay, friends waa naane. So laakiin ani ma daneeyo qof in la wareego, ma daneeyo aniga qof social media ku jiro. So laakiin wiilal la saaxiib la ahay, wiilashana waa laba qof bas.
Social media Ku jiraan.
Social media ku jirto. So ani ma rabi buuq, ma rabi daraamo, ma rabi. So ani in dad lagu arkana ma rabo.
Okay, jooskaagana iskale.
Ah, yeah.
Amiiro, waxaa jirta saameyn dadka qaar ay kugu barteen, dadka badankood. Waxaa jirtay wiil oo social media ku jiro oo aan wada naqaano, wiil baadiyo, inaa xitaa heer aa gaarteen inaa isguursataan. Maxaa ka jiro, Amiiro? Guurkaas guur saxan miyaa? Ma jiraa?
Ah, wallah horta waxaa ka qawmameeyey waa taas. So wax laga shalaayo ma jiro. So nolosheeda privateka.
Yaa laytani yaa ka dhehe.
Ha, nolosheeda privateka, public privateka inaa inta ka yana ma rabin. So laakiin hadda waa i weydiis, waa kaaga jawaabaa. So laakiin waxaa jiro wiilkaas, wiil walaalkeyga waaye, respectiyaa isku haynaa, maqaldamo waa Ilaahay, hal maraa qalad naga dhacay, so waa isfahmi waynaa is dhihi karaa. So laakiin
Guurkaas ma jiraa?
Ma jiro.
Wax jira maahan?
May, wax jiro maahan.
Laakiin asxaabaa aheedeen?
Asxaabaa aheedeen.
Xiriir maa idinka dhexeeyey?
Maya.
Caadi waa waxa prank-kii aad samayseen.
Maya, prank-kii aa sameyna xataa ma ahan, laakiin wiilkaas xayeysiinaa sameyneyna muuqaalada. Fikradii aa noogu soo dhacday in aroos Aa ku dul dhahna maahina, prank-ga ma weheyna.
Waa ku dul qabateen. That was prank. Haddii aad fikraddii meesha ka dhex abuurteen.
Fikradii le ka dhex abuurna maahina, wax prank.
Baashaan idinka ahayd idinka.
Baashaala naga in so waa isfahna qofka, labada qof hadday isfahmaan, yacni wax walba dhalan karo. Ma fahamtid?
Okay, Amiiro, su-aal kala meesha isla midaan camal ee ku jirta, laakiin waa ka wareegeynaa, waa usoo laaban doonaa. Mid kaftan iska gashan doonaa. Amiiro, weligaa bajaajle shaaftaba ku raacday xaafadaada?
Yes.
Shaafto abo ii wareeji.
Sheeka ku haya caan meeni laakiinaba way qarxinaysaa.
Okay, dhashay.
Wiil waxaa jiro iska raacay abo dhaweeya dhasay bayanaa degnin, waxaa dhahay Banaadir igee, lacag ma hayo. Wuxuu dhahay wallahi wiilal qaarna way ii diideen, laakiin wiilkaas marmara waxaa samayn jiray lacag la-aan inaa ku raac wiilka meesha igu dejiyo, qofaa hele iga dego idhaha, koo kaleeta raaca iga dego idhaha.
Hal mar ma sameeyay, boqol mar baa samaysay, miyuu ku fadhisaa shaaftadaas?
Laakiin caan caannimada xanuun waa walaahi.
Inta caan naqatana?
Markay caan noqoso qof waliba wuxuu dhahay mooto waliba lacag ay ugu darada. Soo anina waa iska naxariis badanahay dumar wiilasheena in waxaa jeclahay mootooyinka igu qaadayaan lacag ay siiyo, ay dhiirigeliyo.
Dhiirigeliyo shaqadooda. Aad iyo aad umahadsantahay. Su-aashii hadda ma usoo laabanaa mise waa kasii gudubnaa? Okay Amiiro, saa hor uu sheegay, su-aashii haddaay u laabeen, su-aashaas aad xiisii u leedahay, laakiin waa usoo laaban doonaa. Amiiro, waxaa ku aragnaa mar adu buuran, marna adoo caate ah. Amiir, gabdhaha u faa'iiday, maxaa cuntaa, Amiiro?
Wallahi bilaa oo tallaahi, ani horta dadka inaa waalaaba lagu talagalabo. So marna waa buurina, marna waa iscateena. Dad badanoo waxaa arkaya markaa buurina idhahay, "Abaayo Amiira, maxaa cuntay?" Waxaa dhihi jiray shukulaatay malmalaatay isku daldala.
Sax miyaa? Marka wax khaldan baa dhiibe. Okay Amiiro, noo sheeg, maxaa cuntaa?
Okay, ani wax ma cunin, laakiin soo aniga juuskayga anaa iskale gym-aa galaa, dietkayga iska saxaa. Soo aniga hadda aniga
Mar ma jeclaanad gabdhaha inaa faa'iidaysid?
Walaa soo dadka buurbuuran, soo aniga cayilka waa soo arka, moogtahay, aad bay u xuntaa, sababtoo ay tahay ma carari kartid, sistare, iscaatee iscaatee dadka buurbuuran.
Okay, tala ahaan waa u qaata haddii aartiina se eeda sameynayso, we call him.
Ah, call me.
Ah, okay, su-aashii hadday ti weli ma usoo laaban doono, waa ka laaban doona. Amiira, inaa kaa nexnexi aada ugu talagalay. Amiir, su-aal caadi iska geli doonaa weliba. Amiira, ay ah mar waxaa noogu dhigtay dabaco anagoo og inaa ay usasalaaxaysid, aa dhabta ku wadaysid, aa laabta aa gelgelinaysid, rag badanna aad ugu xumaadeen iyo dumar badanna ay dhahaan, maxay eyga ugu dhegdhegay?
Wallah horta soo ey ma ahan, kaas waa dabaco. Taas haddaa laga soo gudbo, ey hadduu yahay xataa eyga waa qoyaan ma ahan, wuu qalalan yahay, waa lii baryayday inaa ku dheedheelo, la kakaftamo, baashaalo. Soo guriga aa ku nool wuuba ku noolyahay Soomaali, maxaa ii diidaa inaa baashaalsiiyo la kaftamo?
Amiir, Gurigaas markaa Kenya joogta adaa ku nooleed?
Haa, anaa ku noolaa.
Qasrigaas?
Wallahi gurigaas aad iyo aad ugu xiisay.
Wow Amiira, haddii kaalinta saddexaad soo gasho gurigaasay u laaban doontaa, I think, laakiin kaalinta koowaad hadday gasho way dhaafi doontaa. Okay Amiira, su-aashii hadday aan usoo laabto, wiil ayaa jiray oo social media ku jiro oo lagu magacaabo, anu magaca ma qariyo, Cabdimanaan. Asina dhankiisi Cabdimanaan, maadaama wiil baadii noo sheegtay, maxaa ka jiray?
Horta
I think ani ahaan xitaa waxaa jeclahay inaan wiilkaas kugu bartay.
Say u bartay macnaha?
Inaad isla duubaysid muuqaal idinkoo hees dhaydaa, weliba laami aad taagantihiin ama luuq aad prank ku samaynaysin. I think waa samayn jirteen prank, sax?
Haa, waa samayn.
Inaan meeshidaa kugu bartaa jecla ana xitaa.
Ah, Okay, horta wiilkaa intaa ka salaamaya. So ana qof xun ma ihi, okay? So labada qof hadduu xiriirkiina dhammaaday, walaaltinimada ma dhammaato. Ayaa aaminsanahay. So ani qofka hadduu xiriirka dhammaaday, wallaahi wabilaahi, walaaltinimo waa xiriiriyaa.
Xiriiraa jiray oo sax eh wiilkaas.
Sax eh. Wiilkaas waa wiilka indhaha ii kala furaa isdhihi karaa. So respect yaa u haya.
Ragga labintii waa loo qiraa.
Ah, so aniga wallaahi qofka haddaa isdagaalsanaya, haddaa isdagaalsanayn, libantaa u qiraa. Wiilkaas respect yaa u hayaa, wiil xiriirna.
Waa dada kala dhamaateen.
Waana kala dhamaana. So haddana walaaltinimada Ma jirto.
wax ka weyn ma jirto. Aad iyo aad meesha aa uga bixin Amiir, su-aasha maanta dhan qarqaray taas ahayd. Amiiro, su-aal kalaa meeshaan iiga jirto. Amiiro, qisa hadda kahor kugu dhacday oo saameyn leh ma jirtaa, oo adoo weliba noo adeeg qisada dhinac noogu sheekeen, bishoortikad noogu adeeji?
Okay, horta gabar waxaa jirtay oo social media ku jirto. So ani inaa magaceeda sheega ma rabo, okay? Oo gabar waxaa jirta social media ku jirto oo naagna saaxiib ma gasho sida saxda. So anigna gabar saaxiib kama dhigta, laakiin gabadhaas gabar walaasheeda waa arkaya. So laakiin saaxiibteeda iska dhihi karaa. Taasoo kaleeto walaal ma dhihi karo. Walaal waxaa la lahaa walaal dhiigga ku shubayo, walaal waa walaal ku difaacayo.
Amiir, gabadhaas maxaa ku target garaysanaysaa?
Okay, gabadhaas waxaa jirto wiil ani aa kala tagnay, iyadoo shukaansanaysa ku arkay.
Markaa kala tagteen ma isshukaansanayeen mise adoo isla socdo?
Maya, in ay isshukaansanayeen way ogeeday, in aan kala tagnana way ogeeday wiilkaas.
Markaa kala tagteen kadib ma shukaansatay?
Ee Shukaansatay.
Okay.
Loo kala soo, laakiin waxaas qalad waaye.
Waa ka xumaatay.
Waa saaida ugu So, Aniga ma jecli gabar ah asxaabnana mise saaxiibanana ma jecli.
Qisada kugu xanuunka badan.
Ninka hadduu xataa aan ku arko waa shukaansan.
Amiira, ninka waa ka tagtay, maxaa ka tahay gabadha ha shukaansato?
No, waxaas waa qalad, soo asxaab manahano. Si aniga igu soo aniga ninka aniga aa guursanaya mise ninka xiriirka iga dhexeeya waa shukaansanay, so ani waxaas ma rabo. Nimanka waxaa jeclahay iska wanaagsan. Soo gabadhaas aad iyo aad ay ii xumaysan, laakiin uqdad ma aqaan, adaa isu
Iska cafi, Ramadaan waa.
Ramadaan waaye.
Barnaamijkaaga dartiis ku cafi iyo Ramadaanka dartiis.
Wallaahi gabadhaas ma iloobi doono. Laakiin wax xuna igu samaysay.
Okay, aad umaasantahay Amiir. Barnaamijkeena su-aalaha meeshuu ku egyahay. Waxaa hadda geli doonaa Amiira, adoon fikir galin, choose allaha dooro, laba kusoo bandhigi doonaa, mid dooro. Waa choose kareyne, waana noo boobsiine, inaan ku dheeraana ma rabno. Okay, chooseka waa inaan noo fududeysaa. Dad badan waana kula choose ahaynaa meeshaan ku jiro. Marka waxaas dooratid ah ay ku dhehayso waxaas, marka waxa maxay u dooratay qof dhahaa jiro. Okay, silaali Amiiro, shaax mise gaxwo?
Shaax.
Instagram mise TikTok?
TikTok.
Film mise musalsal?
Film.
Hees mise dhaanta mise rap?
Hees.
Oo jaceylka ah.
Yeah.
Shaqa lacag badan leh mise shaqa sharaf badan leh?
Shaqo lacag badan leh.
Sharaf bardid. Okay, dalxiis xeeb eh mise dalxiis buurfuulida?
Xeeb.
iPhone mise Samsung?
iPhone.
Guri aamusnaan badan oo jawigiis uu degan yahay mise mid mashquul badan oo qaylo badan?
Kan aamusnaan badan.
Caan mise hanti?
Hanti.
Magac weyn mise nolol degan?
Nolol degan.
Shaqo badan mise natiijo tayo leh?
Natiijo tayo leh.
Natiijada tayada leh. Okay, qof aad jeceshahay mise qof ku jecel, Amiiro?
Qof i jecel.
Wow. Okay, talent laguu qiray mise shaqo adag oo lagugu hambaliyeeyey?
Shaqo adag lagu hambaliyey.
Wow. Okay, hal filim oo aad atariishe ka tahay oo adduunka dhan qabsaday mise 10 filim oo iska caadaya oo atariishe ah ka tahay?
10 filin oo iska caadi ah.
Dhaleeceen badan mise taageero yar?
Taageero yar.
Guul degdeg ah mise mid waqti qaadatay?
Mid waqti qaadata.
Aa u dadaashay.
Haa.
Guul degdeg ee martid. Okay, nolol dad badan ay ku daawanayaan mise nolol qarsoon oo luuq ah?
Nolol qarsoon.
Okay, qaybta kale u gudbinaa. Nolol magaalo weyn, magaalo caasimad mise nolol tuulo?
Nolol caasimad.
Caasimadaa ku haysataa. Safar diyaarad mise safar gaari?
Gaari.
Jimicsi subaxdii mise fiidkii?
Subaxdii.
Dharka casuumaadda mise sports wear, sportiska, dharka sportiska?
Dharka casuumaadka.
Aad ugu jeceshahay ku labisatid.
Yeah.
Okay, xafiis mise remote work? Remote work waxaa waaye online. Online remote, inaa online ku shaqaysid mise inaa xafiis fadhiisid aad shaqaysid?
Xafiis.
Shaqo adag mise nasiino badan?
Nasiino badan, aada u raaxa jeclaa, been sheegaaye.
Mise inaa shaqaysid fardid. Okay, dhaqso inaa subaxdii hore soo kacayd mise inaad iska seexatidbo?
Dhaqsi inaa subaxdii soo kaco.
Yah.
Dhaqsida inaa subaxii soo kaco.
Dhoola caddeyn fara badan mise silentiga?
Silent maxaa laga Wallaahi meel kasta inaa ku qoslo ma jecli.
Inaa aamustid. Silentiga ugu gaabsataa.
Yeah.
Okay, magac weyn mise hanti badan?
Wallaahi hanti badan.
Amiiro, 1 milyan oo views oo 1 milyan oo followers TikTok eh mise $1 milyan?
$1 milyan.
Ah,
$1 milyan.
$1 milyan qaadatay.
Yeah.
Xayeysiin badan mise shaqo oo masraxa la koro oo maalin maalin ah u leedahay masraxa? Masraxa fahmi maho? Heesaha meesha laga qaado.
No, hees ma jecli aniga.
Haye, xayeysiin badan. Dharka cadaanka mise madowga?
Black.
Blacka ku haysataa. Wifi mise lacag?
Lacag.
Lacagta bigaaroosa ani. Telefoon la'aan hal maalin mise cunto la'aan hal maalin?
Cunto la'aan.
Okay, seexasho 12 sac mise Netflix 12 sac?
Netflix maxaa laga wadaa?
Netflix film aad daawatid.
Film.
Meela appka filimka laga daawado.
Filan.
Inaad 12 sac daawatid. Inaad 12 sac soo jeedid.
Film.
Inaad film daawatid.
Yeah.
Okay, taageero aad u fara badan mise kuwa adina kugu kooban oo adina ku taageero?
Taageero aad u badan.
Kuwa ku taageero cadow iyo wax isugu jiro?
Cadow, no.
Taageero aad u fara badan wax kasta isugu jiri karaan. Taageero aad u fara badan mise kuwa adig gaar kuu ah?
Wallahi taageerada badan.
Ya.
Kuwaas cadow bay noqon karaan maraba.
Okay, qabow daran mise kuleel daran?
Qabow daran, no, kuleyl daran.
Amiiro, libax inaas kuleel daran qaadato maho. Amiiro, libax inaad sawir la geshid iyo inaad mas sawir la geshid?
Libaax.
Ah, Libaaxa qaadatay.
Libaax. Yeah.
Amiir, mid ugu dambeysaa ku weydiinaa: shaqo jackpot ah oo hal mar dhil kuu soo dhaca, hal mar lacag aa qaadatid, mise mid maalin kasta lacag yaryar lagu siiyo?
Lacagta yar la siiyo.
Maalin mid lacagta yarta lagu siiyo aa qaadan lahayd.
Yeah.
That's it. Aad iyo aad aa mahadsantahay, Amiir. Barnaamijkeena halkaasuu inuu eg yahay. Wax adag aa u malaysa laakiin uu iska fudud yahay saa arkaya. Amiir, hal minute kusoo koob adoo codsi dirsanaa asxaabtaada la sheekayso.
Guys, asxaabteeda aadaan ii salaamay. Waxaa rajeynayaa in hoos inaa ii dhigtiin ma rabi, in aa kor ii qaadinaa rajeynaa, inaa challenge galo, inaa dalxiis galo, in aa guusha dhankeyga raacdo. Mid waliba inaga ka mas-uuliyadda dhankiina nii saaro, so ani ma qaadi karo. Asxaabteeda tihiin, dadkeygaa tihiin, soo wax walba ii tihiin. Waxaan ii baahanahay inaa guusha dhankeyga qaado.
Waxaan ana ku rajeynaa, Amiiro, inaad guulaysatid hadduu Ilaahay idmo. Idinkana waxaa idinka rajeynaa taageerdin inaad u buuxisin. Waxay idinkaga baahantahay keliya waa what type of views inaad daawataan Amiiro iyo inaad like u saartaan. Wax kale ma ogu May.
Wax kale ma loo baahna.
Akoonkan inay imaadaan, like ee saaran, like-taada waa lagu xisaabin doonaa. Waxaa laga yaabaa qof aa isku views tiin like-ta aa ka badatid, inaad like saartid iyo inaad videogan daawatid. Mushkil kale ma jirto.
Okay, ma beriyaal ma isku qabanayo miyaa mise?
24 hours haysataa.
24 saac.
Yes, 24 saac kale kadib qof kalaa tartamaayo. Haddii dib ay kaaga kordhaan bisha Ramadaan min bilow ilaa dhammaadkiisi hal maa jadwalka dhejin doonaa. Amiira, maxay keensatay?
Insha Allah inaga rajo guushaas waa ina qaadi doonaa rajeynaa.
Aad iyo aad mahadsan daawashada muuqaalka haddaa ilaa intaa soo gaarteen. Haddii aad muuqaalka ku raaxaysatay, aad iyo aad mahadsantay. Haddii aad muuqaalkan ku caajistay, ani Amiira waa socnaa kaa raali gelinaynaa. Inaan ku caajistay ma malayn doono. Video wixii intaa kala kulmi doono, waxaa idinka tegaynaa ani iyo Amiir Xawaadle.
Bye bye.